Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Cusub xaruntiisa ah magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada u door karoon aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qaabilay safiirka dowladda Switzerland u fadhiya Soomaaliya. Soomaaliya oo martigelisay shirka xubnaha siyaasadda ciidamada joogtada ah ee Bariga Afrika. Afgembigii dhicisoobay oo maanta Muqdisho laga xusay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'il oo digniin culus u dirtay dowladda Suuriya. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door korona. U diyaar garoowa warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qaabilay safiirka dowladda Switzerland u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Switzerland u fadhiya Soomaaliya Mr. Mirko Guiletti oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiirka la wadaagay guulaha ay xukuumadda Danqaran xaqiijisay iyo sida ay uga go'an tahay in Soomaaliya ay gaarto horumar la taaban karo oo ay hormuud u tahay doorashooyinka dadweynaha talada loogu celiyo. Dhankiisa, Mr. Guiletti ayaa sheegay in dowladda Switzerland ay sii xoojin doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo horumarinta. Afgembigii dhicisoobay ee Turkiga ayaa maanta Muqdisho laga xusay. Weriye Cabdirasaaq Xuseen ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Wasiirka Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Wasiirka Gaashaandhigga Mudane Axmed Macalin Fiqi, Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano iyo danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu xusayay sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegatay afgembigii dhicisoobay ee Turkiga sanadkii 2016. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta aqoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale lagu daahfuray iskuul luqadda Turkiga oo si rasmi ah loogu soo kordhiyay xarunta si kor loogu qaado xirfadda luqadeed ee ciidamada loona xoojiyo xiriirka iskaashiga ee Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiir Fartaag oo halkaas ka jeediyay khudbad ayaa ammaanay doorka dowladda Turkiga ee taageerada joogtada ah ee ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha iyo tayeynta hay'adaha amniga. Wuxuu intaasi ku daray in iskuulkan cusub uu fursad weyn u yahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed si ay u bartaan luqadda Turkiga, taasi oo sare u qaadi doonta xiriirka labada dal ee walaalaha ah.
Soomaaliya ayaa martigelisay shirka xubnaha siyaasadda ciidamada joogtada ah ee Bariga Afrika. Waxaa si rasmi ah maanta Muqdisho loogu furay kulamada 34aad ee xubnaha siyaasadda ciidamada joogtada ah ee Bariga Afrika, iyada oo ay tahay markii ugu horeysay ee Soomaaliya martigeliso kulanka muhiimka ah. Kulankan ayaa soconaya 15-ka Luulyo ilaa iyo 19-ka Luulyo 2025. Waxaa sanadkan kulankan guddoominaysa madaxda wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, taas oo qabanaysa xilka guddoomiyaha ee ciidamada joogtada ah ee Bariga Afrika. Kulanka waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo istiraatiiji ah oo ku saabsan siyaasadda amniga iyo iskaashiga dhanka ciidamada booliiska iyo qeybaha rayidka, iyada oo loo eegayo dhacdooyinka amniga ee ka jira gobolka Bariga Afrika. Halka warka aad ka daawanaysaan waa telefishinka Cusub xaruntiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo digniin culus u dirtay dowladda Suuriya. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa digniin u diray maamulka Dimashq isaga oo adeegsanaya bartiisa X kadib markii ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen dhowr gawaari hubaysan oo ku sugnaa koonfurta Suuriya si looga hortago inay gaaraan tuulo ay degto beesha Druze oo u dhow goobta ay iska hormaadyadu ka socdaan. Katz wuxuu ku qoray bartiisa X in weerarada Israa'iil ay yihiin fariin cad iyo digniin loo dirayo maamulka Suuriya. Ma ogolaan doono in waxyeelo loo geysto Beesha Druze ee Suuriya. Colaadda ka socota aaggaas waxaa ku dhintay ilaa iyo hadda in ka badan 100 qof. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Cusub waanaga intaa warceenkan aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.